Odayaal waxgarad iyo haween ka soo jeeda gobolada waqooyi oo kulan ku lahaa maalmahan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la musuq maasuqay qaybtii ay ku lahaayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashan ayaa ku eedeeyay suldaanka uga qaybgalayay shirka lagu soo xulayay xildhibaanada ee ka socday magaalada Muqdisho inuu isu dabamarin ku sameeyey xubintooda ay ku lahaayeen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenkii ka hadlay kulanka ayaa ka warbixinaya cabashadooda.
Kulankayagu wuxuu ku saabsan yahay cabasho ay beeshu kaga keentay niman budhcada oo maamulay oo xaqoodii duudsiyey iyo dadaan munaasib ku ahayn oo xaqoodii lumiyey buu kulankayagu ku saabsan yahay. Beeshuna iyadaa cabashada keentay. Anugu hadda waxaan joogay muddo wiiga, anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka Somaliland, magacayguna uu yahay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa beelaha Isaaqu sidaasoo kale u wada cabanayaan, laakiin beeshii soo jireenka ahayd ee dhaqanka soo jireenkaa lahayd ee la wada yaqaanay ee beelaha Isaaq u mudnayd baa waxaa la yidhi xaqii ay u lahayd, saamiga ay ku lahayd xildhibaanada golaha baarlamaanka ee la qaybsanayay in ay maamuleen dadaan ehel u ahayn.
Aysan tahay waxyaaba aan la qaadan karinoo nagu dhacay. Horta beeshanaan idinka warramayaaye, Soomaalidu way istaqaanaa dee, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahayba, beel maanta la baranayo ma nihin. Siyaasiyiinta iyadu waa kuwii 21-ka sanoo Soomaalilu u dhintay ee wax walba u xamilay, ay ka mid yihiin Ismaaciil Buubaa, Jaamac Maxamed Qaalib, Yuusuf Dheeg, Yuusuf Geedh.
Waxa weeye hadalkayga waxa ka mid ah, anigu waxaan ka mid ahay gabdhaha Ciidagale Muqdisho ku nool. Markii dowladda cusub aas-aaskeeda aan maqlay, waxaan jeclaystay inaan noqdo xubin ka mid ah baarlamaanka oo matasha gabdhaha Ciidagale. Magacayga waxaa la yidhahdaa Roode Cabdisul. Waxa weeye nin baa yimid magaalada, wuxuu yidhi waxaan ahay suldaan. Waxa isagoo wixii wato kolkaan arkay, anigoo wax walba fahansan oo dad badan maaragtay uu howlihiisii ku fuliyey, kolkaa awood aniga iga badanna ay maaragtay dusha ani iyo in nala midaba dusha ka saaran tahay. Suldaankaas magaciisa suldaan ma ahee, magaciisa waxaa la yidhahdaa.